Hay'adda Tag Foundation ayaa qabatay dood ay ugu talagashay in bulshada looga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leeyihiin gudniinka fircooniga ah iyo guurka degdega ah. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro, haween, dhakhaatiir, culimo iyo waxgarad aqoon isweydaarsanayay. Ugu horeyn, Mahad Cismaan oo ku hadlaya afka hay'adda Tag Foundation ayaa sharaxay muhiimadda kulankaasi.
Waa barnaamij aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan ama aan kaga gol leenahay waxyaabaha la xiriira caafimaad ahaan ama diin ahaan inuu daboolo barnaamijkan. Waxyaabahan xoogga saari doono waxaa ka mid a tacadiga bulshada lidka ku ah. Tusaale ahaan, waxyaabahan ka hadli doono waxaa ka mid a, siday hore usoo sheegtay Shukriba, guurka degdega waa ka hadli doonaa ama guurka qasabkaan ka hadli doonaa. Guurka degdega markaan leenahay ama guurka qasabka markaan leenahay, guurka degdega oo kale wuxuu dhibaateeyaa qofka waxbarashadiisu dhibaateeyaa. Guurka degdegana waxaa sameeya gabdhahana way sameeyaan, wiilashana way sameeyaan. Marka qofka horumarkiisii iyo waxbarashadiisii ayuu hor istaagi karaa. Sidoo kale guurka degdega ah adinkana waa ka hadli doontaan.
Dhinaca kale, Sheekh Mursal Shire Maxamed iyo Doctoresa Suuriya Jaamac Barre oo kasoo qaybgalay madasha doodaasi ayaa kasoo qaybgalayaasha uga jawaabay su-aalo la xiriira tacadiga hablaha, gaar ahaana gudniinka fircooniga.
Gabadha in la gudaa sharci waaye, waa min addiin, waa weliba diinihii hore, maaha diinta Maxamediyada keliya, diintii hore, diintii Nebi Ibraahim ba ka soo bilaawata gabdhaha in la gudo. Ilaa diinteenna waa jirtaa, laakiin gudniinka shareecadu sheegaysaa gudniin dhibaata ku jirto oo mashaakil ka imaanaya maaha. Ka ninka dhibaata ma ka imaanaysaa? Ka ninka wax ka hadlaya ma waa aragteen? Wax diidan ma waa aragteen? Dhibaata ma way ka imaanaysaa? May, dhibaata ka imaan mayso, wanaag baa ku jira. Kaa shareecadu sheegayso gabadhana wanaag baa ka imaanaya, xumaata ka imaan mayso. Maxay wixii shareecadu sheegto? Adduunka wax kastoo shareecadu sheegto, si kastoo dadku isaga indhatiraan, maalinta dambe waxaa la ogaanaya xaqaa'iqeeda. Haddii xataa la daldaboolo, siday sheegayso saxa soo baxaya. Amaa waxa hadda innagu aan samayno oo gudniinka fircooniga loo yaqaano ama toltolka loo yaqaano, xaaraan dulmiya waayo.
Xubnaheeda caafimaad markii gabadhan la jaro, dhibaatooyin badan bay la kulmaysaa. Gabadhan jir ahaan waxay la kulmaysaa xubnihii Ilaahay ugu talagalay in qaar la dhaawaco oo la jaro, kuwii taranka oo weliba la doonaya inay wax soo saaraan mustaqbalka warshad ahaan. Jir ahaan kuwaas baa la dhaawacayaa. Maskax ahaan waxbay u geysanaysaa ee waxay u geysanaysaa gabadhii markii lasoo qabtoo la gudayo, dee shoog bay gelaysaa. Ilaa ilmihii yarkaa ama qofkii isagoo normal oo 12, 13 jira baa xoog inta lagu soo juuba waxaa lagu leeyahay isagoo la ogeyn waa la gudayaa, ha lasoo qabta gabadhii.
Waatan Doctoresa Suuriya Jaamac Barre oo mar kale sharaxaysa in ka qaybgalayaasha ay qabtaan doodaha noocani oo kale ah ay ka kala yimaadaan deegaano iyo tuulooyin si ay ugu sameeyaan wacyigelin.
Waxaa kaloo jira trainino badan oo laga qabto tuulooyinka. Training kasta oo magaalada ka dhacaya, seminar kasta oo ka dhacaya, tuuladu qayb bay ka yihiin ama dadka tuulooyinka degan ama degmooyinka waa loo wacaa, waa lasoo wacyigeliyaa, waa la keenaa si iyakana mujtamaca ku nool meeshaas ay ugu wacyigeliyaan oo intii loo sheegay fariintii intay qaadaan ay xagga geeyaan. Mar kastana waa la sameeyaa. Tag Foundation bes ma samaysa, hay'ado badan baa waxay sameeyaan tacadiyada haweenka ka hortaga, si looga hortago ku dadaala. Ee waxaa weeyaan dhaqankii soo jireenka ahaa baa waxaa la la'yahay si weli loo dabartiro.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa bulshada ugu baaqay in wixii sharciga aan waafaqsanayn la iska daayo.
Marka anigu waxaa ila quman horta marka ugu horeysa waxaa barnaamijka lagu soo afjiri karaa inay tahay in la raaco shareecada Islaamka, sida Sheekh Mursal noo sheegay, oo keliya aan ku gaabsanno. Waxaan kaloo odhan lahaa bulshada dhammaanteed, hadday aabbo noqoto, hadday maaragtay dhallinyaro noqoto, hadday hooyo noqoto, si wada jir ah in looga shaqeeyo barnaamijyadaas oo loo baabi'iyo gebi ahaanba waxaan shareecada Islaamka sal ku lahayn oo laga tanaasulo.
Cabdiweli Jaamac Xasan, Cabdulla Cagaarne, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.